Inta badan guryaheenna waxaa looga dhaqmaa sidii awaamir. Waryaa kaale, adigu orod madrasada qabo, adigu seexo, soo galaya, wax cun, orod soo maydho, jiifso, wax kale lama socdaan. Sidaa xerada askartaa looga dhaqmaa. Askarta waa kala sarraysaa, jananku amarkuu soo fuliya, inta kalena waa fulisaa. Su-aalna laisma weydiiyo iyaga dhexdooda. Askarta lama yidhaahdo janan maxaanu sidaa u yeelaynaa, ma jirto, waa fuli, saasaa lagu yidhi. Gurigu markaa thakna caskariya maaha. Ilmuhuna waa qof nolosha kusoo biiraya. Siduu nolosha ugu soo biiri lahaa ee dadka ula qabsan lahaa in loola hadlaa buu ku fiican yahay. Maxaa markaasi muhima? Qof weyn iyo qof yarba waanadu waxbay tartaa. Qof weyn iyo qof yarba in la qanciyaabaa roon. Weliba carruurtu markay soo gaadha 4 jir bay yidhaahdaan, 5 jir, waa markuu ugu su-aal badan yahay. Wax kasta uu ku weydiinaya: maxaa cirku saan u noqday? Maxaa dhulku saan u noqday? Maxaa halkan caynkan u noqotay? Maxaa kale? Waxaad aragtaba uu ku weydiinaya. Su-aashiisu way tiro badnaanaysaa. Waar naga ama waxba garan maysid, waxbaa ku odhanay. Inuu caqligiisu qaadi kara u sheeg. Ilaahay baa abuurayna. Qancintu markaas haddaad weyntayna wuu u baahan yahay, haddii la yaryana waa loo baahan yahay. Halkan aayadda tan iyadoo aan ku noqon doono, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi buu yidhi. Waryaa, Ilaahay ha u shiriik yeelin. Sababtu waa maxay? Inuu qanciyayo, reason u sheego maxaan Ilaahay loogu shiriik yeelayn. Wuxuu ku yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Sababtu waxa weeyaan shirkigu waa dulmi. Marka ilmaha kani waa ilmo la necbaysiiyey dulmigu wuxuu yahay. Dulmigu waa qofka oo xaqiisa la dhinac mariyo. Ilaahay xuquuq buu inagu leeyahay. Isagaa ina abuuray, isagaa ina khalqay, isagaa ina arsaaqa, xuquuq buu inagu leeyahay. Dunida markaynu joogno had iyo goor waxa maqashaanuun xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda bulshada iyo xuquuqda shaqaala, waxaa waa maqashaan. Way yartay intaa maqashaan xuquuqda Ilaahay. Ilaahay xaq buu leeyahay ah in keligii la caabudaan, cidna lagu lamaanay. Aduu maxaad yeeli lahayd? Walilaahi almathalu lacla. Aduu haddaad dadka intaad wax siiso, intay adiga ku dhaafaan mid kale ay u mahadnaqaan, kaad korisay ee lacagta siisay, jaamacadda ka bixisay, hadduu ku idhaahdo waxba qof kaloo halkan jooga isaga mahadnaqo, waad cadhoon lahayd. Waxaad odhan waxbaanu siinay, siinay, siinay oo haddana mahadsanidna ka weyne. Ilaahay inaa abuurtay ka waran, ee ina khalqay, ee waxina siiyey, ee ina arsaaqay, ee ina uumay, ee caafimaad ina siiyey, hanti ina siiyey, dad inaga dhigay, xayawaanka inaga soocay, aad u mahadnaqi weydo, bale aad hayrkii u mahadnaqdo. Ila shirkigu waa hayrkii oo loo mahadnaqaya. Haddaynu dhe cibaadaduba waa mahadnaq, waa Ilaahay hayrkii oo loo mahadnaqayo. Marka ilmahan wuxuu barayaa kow, shirkigu balay waa dulmi weyn, naftaada iyo xuquuqdii Ilaahayba waa dulmida. Marka waa qancin. Qancintaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u yimi. Ninkii dhallinyaradee u yimi su-aal aada u qariibuu nebiga weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: anigu waxaan rabaa in zinada lay fasaxo. Waxaad qiyaastaa majlis Nebi Maxamed fadhiyo oo dee saxaaba fadhido, oo nin yaroo dhallinyaro intuu iska soo galo uu yidhaahdo: aniga waxaan rabaa in lay fasaxo oo zina lay fasaxo, suuqa inaan iska gala, aniga ha lay fasaxo. Saxaabadii markaa waa lagu qayliyey. Mah mah bay ku yidhaha, war aamu oo kale, waxba ku hadli maysid. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska daayo, udnu, ii soo dhowow buu ku yidhi. Ma maagin, ma caayin, ma odhan war maxaad ku hadlaysaa. Inuu qanciyaabuu rabaa, wuxuu sheego si uu weliba wax ku fahmi karayna wax ugu sheego. Soo dhowow buu yidhi. Wiilkii wuu soo dhowaaday. Soo dhowow buu weliba ku yidhi. Wuu soo dhowaaday ilaa uu nebiga hortiisa soo fadhiistay. Dabeetana nebigu way xunta iyo way wanaagsan baabka laba kalama haddana su-aal buu weydiiyey. Atuxibuhu liummak buu ku yidhi. Zinadanaad sheegayso hooyada miyaad la jeceshay? Hooyadan suuqa lagugu yidhaha way zinaysataa. Wuxuu yidhi: may, laa wallaahi jacalana ilaahu, may buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay fidaagaaga hayga dhigee inaanan waxaas hooyaday la rabin. Nebigu wuxuu ku yidhi: wala nnaasu yuxibuunahu liummahaatihim, dadka kalena hooyooyinkood lama rabaan. Wuu soo waday nebigu ilaa su-aala uu weydiinayay: inantaada adigu dhashay miyaad la jeclaan lahayd buu yidhi. Markaasuu yidhi: maya, Ilaahay hayga kaa dhigo kii lagu furtee, walaashay inantaydu inay waxaa ku dhacdo.
Walaashii baa la weydiiyey, may buu yidhi. Habaryar baa la weydiiyey, may buu yidhi. Eeddaa la weydiiyey. Wixii dumar hareerihiisa isaga ku xeernaa, ama kuwa waalida ha u noqdaan ama kuwa u dhalay ha noqdaan ama kuwa walaalaya, waa la weydiiyey, xumaha ma la rabtaa? Intiiba wuxuu yidhi maya, lama rabo. Mid kastana markuu yidhaha lama rabo, nebiguna wuxuu yidhaha dadkuna kooda lama rabaan. Nina walaashii, gabadh kastaa rag bay la walaalatay, walaalahood cidina lama rabto, eedooyinkood cidina lama rabto. Dee dadkuna waa intaa uun, qof walba qof baana dhalay, qof baana walaalay, qof baana eedda u ah, qof baana habaryar u ah, dadkuna intaa lama rabaan. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta intuu laabta ka saaray buu u duceeyey. Wuxuu ku yidhi: "Allaahuma kfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah." Ilaahayow ilmahan dembigiisa cafi, qalbigiisana u daahiriya, u nadiifi, farjigiisana u dhowr. Saxaabiga xadiidka warinaya, Aba Umaamat Albaahili, wuxuu leeyahay: "Falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shay." Dib cid dambe isagoo hareeraha eegaya lama arag. Yacni muxuu tilmaamayaa? Wuu qanciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo wuxuu doonayaa ay tahay waxa aan sharciga ku bannaanayn. Majliska uu ku weydiinaya nebigana ay tahay majlis dadku fadhiyo, afxumadaana ku hadlay, ayaa nebigu muu maagine, wuu qanciyo, si fiican buu ugu sheegay. Nin kale uu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo reer miyo Carbeed. Wuxuu yidhi: "Xaaskaygii, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ilmo madow bay dhashay." Waxaad moodaa markaa ninkan inuu shakisan yahay. Nebigu su-aal buu weydiiyey markaa, wuxuu ku yidhi: "Geel ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Geelaagu waa midabkee?" Markaasuu yidhi: "Waa xum, waa geel cascas baan leeyahay." Wuxuu nebigu weydiiyey: "Hal fiiha min awraq?" Wax booro booro ahi, wax qoolaydoo kale midabkeeda ahi ma ku jira? Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Xaguu ka yimid geelagu waa cascasaaye?" Ninka yidhi geela wuu yaqaanaa hiddihiis iyo firkiis iyo lacalahu nazacahu cirqun buu yidhi. Hiddaha hore baa laga yaabaa inuu jiidanayo, dee geelan geelalshii hore ee sii dhalay inuu ku jiray awr madow ama hal madow ama kanoo dee kuwaas inuu jiidanayo cirqigubaa la arkaa buu yidhi. Dabeetana ninkuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Wa hada lacalahu nazachu cirqun." Kanna adigu ayeeyooyinka iyo awowyada iyo midabadoodii garan mayside, lacalahu nazachu cirqun. Yani ilmuhu inuu u ekaado aabbaha iyo hooyada shardi maaha. Awowgaagii saddexaad buu u ekaan karaa, ayaydaadii shanaad buu u ekaan karaa, waayo hiddaha waad sidaa. Dabeetana nebigu si caqliya buu u qanciyey. Maxaan leenahay markaa? Ilmaheenna waxaynu u baahannahay inaynu caqligiisa ilaalino, qancino, cawaatiftiisa ilaalino, waanino.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.